Bismillah, bismillah, bismillah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaanu wareejinaynaa furaha aanu ugu talagalnay buildingkaas casriga ah ee loogu adeegayo dadka reer Hargeysa. Hargeysa waa mid, shacabkeedu waa mid, guul bay gaadhaysaa, caasimadaha Qaramada Midoobay ka mid noqonaysaa. Allahu akbar, guul wey.
Waan ku faraxsan kaala wareego agaasimahaygii maamulka iyo maaliyadda dee dhismahan hoos imanayo Cabdikariin oo dhismayaashii hantida gurtaa noo qaabisana waa dhow yahay. Waanu kaala wareegaynaa si sharaf leh oo wanaagsan.
Dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo shirkadda wadaniga ee GSL ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dhismo cusub ay yeelan doonto dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda xadhigga jarka gudoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka mida golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayarka iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, xubno ka mida golaha deegaanka, agaasimayaal guud iyo qaar ka mida saraakiisha ciidanka, kuwaas oo dhammaantoodba bogaadiyey shaqada baaxadda leh ee ay qabteen dowladda hoose iyo shirkadda wadaniga ee GSL. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Aad iyo aadna waa umahadsantihin. Thank you walaal. Waxaa sharaf noo ahayd heshiiskan oo walaalkay sii saxeexay markii aanu u nimi inaanaan farafarayn, laakiin intaanu akrinay oonu fahanay inaanu Geosol ku nidhi isagaanu idinkula sii shaqaynaynaa. Waan xasuustaa Ibraahim iyo tiimkiisaanu u yeedhno, waxaanu ku nidhi heshiiskani wuu sii jirayaa, laakiin waxaan rabnaa in dhismihii la bilaabo, waayo xafiisyada dowladda hoose ku shaqaysaa maaha qaar ku habboon in ummadda loogu adeego. Ibraahim iyo tiimkiisana waxaan uga mahadnaqayaa, bini aadamku qorshay leeyihin oo dee mar bay wax ku tala galaan waxa aynay bilaabaan. Markii aanu ku nidhi dhismaha qayb ka mid aynu deg deg u bilaabaynaa, inay nala qaateen oo markiiba ay bilaabeen.
Run ahaantii farxad weyn bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo hawshan xadhigga lagaga jarayo aqalka dhismaha dowladda hoose, dhismahaasi oo ah saddex dabaq. Waxaan leeyahay shacbiga caasimadda hambaliyo, hambaliya baan leeyahay.
Waxaa farxad noo ah maanta in aynu xadhigga ka jarno dhismaha casriga ah oo aynu maanta u fadhino xafladda wareejinta iyo xadhigga jarka dhismaha casriga ah ee ay iska kaashadeen dowladda hoose Hargeysa iyo shirkadda Geosol.
Dabaq saddex dabaqa oo ka kooban 30, maxaan ku dhaha, xafiis oo qaadi doona in ka badan 100 qof oo shaqaale ah, aynu u ekeysayno xarunteennii halkan ahayd, maxaan ku dhahdayay, dhismayaasha kala duwan ee yaryar aynu ku bedelnay inay dhismaha quruxda badan uu ka soo baxo.
Waynu hambalyaynaynaa marka hore dowladda hoose iyo maamulkeeda iyo shirkaddan ay bartnerka wada yihiin. Dowladdan hoose rag baa seeska ka soo bilaabay, way soo wadeen, ninbaynin buu soo waday. Markaa gurigu wuu soo socday, wuu soo socday, wuu soo socday. Nasiib maanta waxa hesheen finishingkii oo qurux badan hortu inaa gaadhaan, waanu idinku hambalyaynaynaa.
Marka ugu horreysa waxaan hambalyaynayaa maayarka iyo madaxda dowladda hoose iyo shaqaalaheedaba oo runtii shaqo aad iyo aad u qiimo badan oo u qurux badan qabtay. Waxaan kaloo xusayaa maayarkii hore iyo saraakiishii hore arrinkan qaybta ka ahayd. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Geosol oo dhismahan quruxda badan leh iyadoo hormuud ka ahayd dhismaheeda.
Waxaynu si wada jira ugu mahad celinaynaa shirkadda Gsol iyo dowladda hoose iyo maayirka magaalada. Marka hore waxaynu uga mahad celinaynaa xafladdan quruxda badan ee ay maanta inagu casumeen, inoona soo maamuleen. Mar labaadka waxaynu uga mahad celinaynaa shaqada habeen iyo maalin ay u hayaan qarankan, dadkan ku nool iyo dalkaba. Mar saddexaadka waxaynu uga mahad celinaynaa dhismahan quruxda badan ee ay iska kaashadeen ee maanta aynu xadhigga ka jarayno.
Runtii farxad bay inoo tahay shacabka caasimadda Hargeysa inaynu joogno munaasabad aada iyo aad qaali u ah dowladdii hoose ee caasimadda, oo runtii ah xarunta looga taliyo dowladda hoose, oo sidaa madaxdii hore ay sheegeen dhismayaasheedu ay bulshada uga adeegaan ahaan jirtay kuwii aynu ka dhaxalnay Ingiriiskii, inay maanta Aynu goobjoog u ahaano in xadhigga laga jaro dhismihii ugu weynaa uguna quruxda badnaa oo ku soo biiray dhismayaasha bilicda leh ee caasimadda. Aada iyo aad ayaan uga mahad celinayaa maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo shaqaale weynaha dowladda hoose.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta ka soo qayb gallo xafladdan qiimaha badan leh ee lagu furayo dhismaha casriga ah ee ay iska kaashadeen dowladda hoose iyo shirkadda GSL. Waxaan leeyahay hambalyo, waa milestone, waa waxqabad weyn.
Sharaf bay noo tahay runtii inaanu ka soo qayb gallo furitaanka daartan weyn ee bilicsan ee ay hirgelisay, saa inoo sheegeen, 70 sano kadib bildinkii ugu weynaa laga dhiso dowladda hoose ee Hargeysa ay shirkaddu hirgelisay.
Cabdiqaadir Sako, warbaahinta qaranka, Hargeysa.